Maareeyaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland, Maxamuud Raaga Ibraahim, oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, ayaa heshiis la gaadhay shirkadda Expert Group. Heshiiskan ay gaadheen Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo shirkadda Expert Group waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka, Maxamuud Raaga Ibraahim.
Imid Dubay anigu waa maareeyaha Madbacadda Qaranka. Waxaa wadahadal noo socday muddo 2 bilood ah Experts Group oo aan ka kooban kambaniyo badan si ay nooga caawiyaan inaan la jaan qaadno aqoonta technologyga daabacadda. Sidaad la socotaanba, ummadda reer Somaliland iyo qeybaha dowladda ka midba, qaranka Somaliland wuxuu go-aansaday inuu dibudhis ku sameeyo Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo hogaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaa la geliyey lacag aada u tiro badan. Haddana waxaa timid in aqoonteeni ay yar tahay marka loo eego daabacadda iyo international production systemka, the way sida dadka ay waxu daabacaan. Waxaa soo kordhaya oo maalinba maalinta isbedelaya aqoontii daabacaadda. Ma lihin technical institute badan oo dhalinyaradeennu kasoo baxeen oo aqoon ay u leeyihiin. Waxaa inaga maqan injineerada qeybta leyrka iyo qeybta makaanikada. Waynu leenahay, laakiin ma gaarsiisna heerkii caalamiga ahaa. Waxaan isla garanay inaanu ku darno Wakaaladda Madbacadda Qaranka production hub center qalabaysan oo dhismayaal leh oo ay maalgelinayso shirkadda Experts, sidii DP World project oo kaleeto. Qaybta productionkan ay iyagu nala maamulaan, annagana maamulka guud yeelano. Maalgelintaa waxaa sameynaya saaxiibadayda aan halkan la fadhiyo, Expert Group investmentiga. Ma ahan keliya in ay modern printing programs and service inoo sameynayaan, maaha qura. Waxaa lagu barayaa dadka ummadda reer Somaliland, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxday, technicianka, inay aqoon u yeeshaan IT systemka. Sidaad la socotaan, waddankan Dubay hadda aan ku suganahay waxaa ku nool 3.6 million Hindiya, dadka Hindiya ku dhashay. Waxay la u joogaan halkan waa dhismo iyo kobcin iyo tayeyn socio economyga waddanka Dubay. Marka aqoonteenu aad bay u yar tahay. Anigu maamul ahaan 3 sano ayaan hayay Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaan kasoo qaaday iyadoo shan mashiin leh, maantana ilaa 30 mashiin baa yaal, laakiin weli aqoontii baa naga dhiman. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid a marka mashiinadu istaagaan oo iyagoo productionkii wada mashiinka ugu weyn offsetka uu istaago, qof troubleshooting ku sameeya oo akhriya qaladkii ma hayno, dalka ma joogaan. Waxaan imaadaa halkan Dubay baan la soo hadlaa, Dubay ba injineeradu iga yimaadaan. Waxaa lay charge gareeyaa ama nalina charge gareeyaa 250 ama 300 per day. Taasi waxay keentay inaan niraano way aynu aqoonta usoo wareejisan weynay. Waan soo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya magaca Wakaaladda Madbacadda Qaranka, madaxweynahaygana ka idan haysta, in maalgelinta aynu ku guuleysano, laynoo maalgeliyo production centerka oo waraabinaya not only Somaliland, Horn of Africa, Ethiopia, Jabuuti. Aan kala shaqayn doono inaan production centerka aan gaarsiino dhalinyaradeenna tababaraya. Aqoon baynu soo waaridaynaa. Keligeen ma noolaan karna. Adduunyadu waxay noqotay global. Waxaa loo baahanya partnership. Madbacadda Qaranku waxay u guurtay inay sole keligeed ahaato, waxay yeelatay partnership. Heshiiska memorandum of understandingkan waa early stage. Real agreementigii dhabtaha wuxuu ka dhici doonaa Somaliland marka ay yimaadaan khubarada iyo expertiga.
Geestoodayana waxaa ka hadlay heshiiskani mas-uuliyiin sare oo ka tirsan shirkadda Expert Group oo heshiiskan la gaadhay Wakaaladda Madbacadda Qaranka Somaliland.
Today we are Experts Group. We have been following the development of Somaliland in terms of business opportunity in the region and its situation where the location is strategic and the potential of economic growth. We are gathered here to welcome Mr. Mahmoud Rage, manager of Somaliland National Printing Agency, to sign the initial memorandum of understanding in exploring the opportunity and are very much interested to invest in the National Printing Agency of Somaliland. This is to bring the technical capabilities, the required state-of-art machines for printing purpose, and then the operational knowledge and technical knowledge which is required to run these machines.
To take care of the publication and printing requirements of the region, not only of Somaliland, but we want to explore the opportunity to do the services of printing, of national printing for Djibouti, for Ethiopia, and other countries.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.